Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dhow oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale isku soo noqod wanaagsan, asxaabteyda quruxda badan, iyo qisadii Casiisa oo noo mareysay qeybteedii labaad. Waxay qeybtii koowaad kusoo dhammaatay Casiisa mar allaale iyo markii gurigii laga bursaday, ninkii ugu sheekeeyey in uu dee qasrigaa ayada dejiyey oo ay ayadu leedahay ay weyse. Xilli waxaa la soo dejiyey taqriiban 2dii habeennimo, 1dii habeennimo ah, meel ay jaan iyo cirib dhigtana waa ay ka wareertay. Ugu dambeyntii waxaa usoo baxday in ay u laabato gabadhii saaxiibadeed aheyd ee asalkiiba markay tuuladeeda ka imaanaysay soo martigelisay. Waxay tiri, gabadhaa gabar ii dhaanto ma jirto, walaalahay kuma laabo karo, tuuladeennii xataa haddaan ku laabo lahaa iyo walaalahay xilligan kuma noqon karo. Ninkii dee beenta ii sheegay ilaa iyo hadda inkastaysan ogeyn inuu been u sheegay, gurigiisiina kuma laabo karto, waayo naagtii waxaa suurtagal inay ogaato. Kabacdi waxay u tagatay saaxiibadeed. Saaxiibadeed mar allaale iyo markii albaabkii ka furte waa ama kaagte, naa maxaa kugu dhacay? Sharta kucuudu bilaah, maxay tahay xilligan aa guureynaysid? Naaheedhe, waxay tiri, ciddii aan u shaqaynayay ayaa xilligan isoo buriye, ayagii ayaana isdagaalnay, meel aan marka u hoyado waa aan waayey. Islaantiyaa waxay igu tiri, dee iiga deg albaabka. Ayada marka jaa waxay ku fakartay in saaxiibadeedna ay ka qarsato jabkii ku dhacay iyo dhooqadii ay lugaha la gashay, iyo in ay ka qariso iyo ninkii, macnaa inay aslanba xataa guur iska daaya maalin xataa isla hadleen. Go-aankeedu wuxuu ahaa inaysan u sheegin. Kabacdi saaxiibadeed waxay tiri, ahlan wasahlan, soo dhawow, dee inta aa meel ka dadayanaysid 2 days waa ku siinaa. Waayahay tiri, 2 maalin iska daaya, caawa haddaa i hoysiiyaday tiri, beri waa aan kaa tegaa. Kabacdi ayaa waxaa dhacday in Amiina 2 maalin markay saaxiibadeed Amiina kulahaa Casiisa markay saaxiibadeed 2 maalin la joogtay waa ay ka tagtay. Kabacdi waxay raadsatay shaqo iyo meel ay ku noolaato. Waxay shaqo ka heshay mid ka mid ah meelaha lagu haayo dadka waayeelada ah. Halkii ayay ka shaqo bilowday, waxayna awood u yeelatay inay guri kiraysato. Kabacdi nolosheedii ayaa isugu toostay. Mar alaale iyo markii ay adigu bil camal joogto ayaa waxaa dhacday inay istiri, bal ninkii raadi, ma nool yahay, ma dhintay? Halka meel ay ka heli karto ama ay ka raadi kartana waxa waaye gurigii asaga uu ku noolaa ee uu naagta ku qabay, waa ninkii Dictor Muniir ahaa. Maalin kasto markii ay waqti u heshaba intaas yar inay raadi karto, gurigiisii hor fadhiisataa. Waxay sugtaba sugtaba sugtaba, maalinkii maalin maalmaha ka mid ah ayay u ahayd maalinkii ay indhaheeda saari lahayd. Kiyo qaac waxay indhaha ku kala siiday xaaskiisii gacanta ka haysto. Markii uu guursanayana maxaa ugu sheekeeyey? Naagtan dankama lihii, ma jeclii, ayadaa igu naanaaban, ayagadaa iga daba dhimanayso. Maxay ii tiri? Naagtan qaylada badan, ragga sida loola dhaqma ma fahanto, waa naag aan waxba kala ogeyn. Dee anigu adaan ku jeclahay, adaan kugu waalanahay, adaa xuuran cayn ii ah. Naagaha aamino in inta naagtii uu qabi jiray bahdilo, ayada mooda in uu rabo. Alla, taasi waa iga aqli badan tahay, taasi hee suuqay igeysan kartaa, macnaha ziiray aqliga ka taa waaya. Aase waxay aragtay gaaygaanoo naagtiisii gacanta ku dhegan, baawuur isla sii koraayaan. Maalin kale haddana waxay istiri, naagtii oo la socota lama hadli kartide. Maalin kale sug, sidii oo kale. Maalin saddexaad sidii oo kale. Maalin afaraadii ay keligiis indhaha qaaca ku siiday. Saa waxay maagtay inay tiraa, xabiibi, yaa Dictor Muniir, xaajigaygiyo. Suu yidhi, yaa oo yaad ahayd adigu? Say tiri, anigaa ima taqaanid miya? Suu yidhi, may, xaashaa lilaah, xaggaan kugu bartay? Oo yaad ahayd adigu? Say tiri, aniga Casiiso waaye, ma i taqaanid miya? Casiisadee? Waxay tiri, aniga maa igara la'dahay, aniga xaaskaagi ma ihiyo, aniga gabadhii aa isguursateen ma ihiyo. Naay dhegaysuu yidhi, naayaa guurkaa ba'ye weligeyna kuma arag, filna kaama daawan, yaa waa aadna igu riyootaad u malaydaaye, wax ma kuu sheegaa? Ka leexoo yidhi, naayaa hortayda qof kale igu qaldayaan u maleeyaa. Gabadhi yaab.
Iyo amakaag iyo anfariiraa ka soo haray oo maanaha qof kale kugu qaldaayo oo ma anigaa hadda waxaa ileedahay intee kugu arke oo aadba inkire inageysuu yiri, kumana arag kumana aqaanee, hore ii dhaaf. Gabadhii inay awoodi weydo inay isdifaacdo ay gaartay, waayo naxdintii ay ka qaado kuma aqaan, mana ku arag, mana ku urin. Waa ay la baxday baabuurkiisiiu kacsade, maba iswaalin, waa uu ku hor socday. Markuu ku hor socday waa uu dhaqaaqay bartiya eedina iyadoo ooyeydoo barooranayso ay iska tagtay. Waxay ku fakerta ma noqotaayo xaaskiisii ma u soo sheegtaa inkaarqabahan ku inkiraayo? Inta naagtiisii u laabatid ma tiraahdaa inkaarqabahan ku qabo yaa anuu ila kaa qabi jire? Haddana waxay tiri maxaa ka faa'iide, iska dhaaf, awaleysa naagtaasi waxba kugu qabanayno, inay adiga ku dishaaba laga yaabaaye, bado kale lugaha la geline, wixii kugu dhac waaba kugu dhaceena, iska tag. Way iska noqotay shaqadeedii nolosheedii wadate. Uuraa ku soo baxay Casiisa. Markuu uur ku soo baxay tiri allaylehe, hadda markaan sheekadu waa dhooqaysan tahay, ninkii canugan isagaa iska leh. Markaasay fakarti, alla maxaan suubiyaa, walaalahay ma u tagaa, ma u sheegaa, shalowba isoo inkiree, talow uuran kuu leeyahay haddaan iraa ma iga aqbali doonaa? Mayay tiri wuu iga aqbalaa, waayo hal canug keliyuu haystay asaga. Marka waxaa u joogo wiil lagu magacaabo Shariif oo dhowr sano jir ah. Waxay tiri Shariif keliyuu haystaa, canug kale ma uusan dhalin, gabar iyo wiil, halkaas canuguu fiirsadaaye, waa laga yaabaa inuu igu farxo, isoo dhoweeyo farxa darteed haddii aan ilmaan kuu dhalooyaa aan dhaho. Maalin maalmaha ka mid ah haddana jidkii sida ku gaada, o yaa Dictor Muniir xabiibi ay tiri. Suu yidhi yaa naa maxaa tiri? Naa welima aniga ay hor taagan tahay, horta aniga mii ka seehu dhahay. Aasay tiri maxaan kaa kasaa, ma ogtuhu dhahay nin qaynuuni ayba shaqadiisu tahayba, kuliyadda qaynuunku markaa isaga dhigaa, ma ogid miyaa inaan xabsi ku geli karo oo dib dambe inaanan lagu arag yaa aan samay karo? War idhegaysay tiri, ani shalay haddaan kuugu imaade maxaasaa iigu suubisay? Soo ani adiga isma qabin, haddaan kuugu imaado maanta sheekadu dee waa ay ka duwan tahay. Niyo anigu uur ayaan kuu leeyahay. Suu yiri yaa uuraan kuu leeyahay? Naa idhegaysuu yiri, owalba wax duurarka marba meel hooyadaa aheyd, waxaa laga yaabaa meelo kale inaa uur ku soo yeelate yaa ee horadoo hore ii dhaaf. Idhegaysay tiri, waryaa intay indhaha u shidate, ilmahan adaale caloosha ku jiro, uurkaana adaan kuu leeyahay, naag cafiifadoo sharaf leh aana ah oo cafiifada daad aheedoo sharaf laheed, yaa maxaad aniga yani caqli haddaad leedaho sas dhan ba aad isku aaminsan tahay, maxaad aniga ii aamintood dee guri aad iigu raacday oo soo ani adiga isma guursan guurkee? Idhegaysuu yiri, doqon yahay, guurkaagama aqaane, naagna kaama dhigteene, haddaad tilaabo igu soo darsatid tii kugu dhacday iska jir. Gabadhiyaab way barooratay, way calaacashay. Waxay tiri dadkaygaan kuu sheeganaa orodkeenuu yiri, midda kale faraan kaa hayaahuu yiri, faro aan kaa hayaa, waxaan jeel kugu geli karaa inaad gurigayga wax ka dhacday, waxaan kaloo jeel kugu geli karaa asalkiiba barta aad ka timid, aniga isakay ilaali, afaarahaygana ha soo gelin, uurkaaga iyo qashinkaagana isla bax. Aasay tiri soo marqaati ma ahayn niman, soo ima guursan, doqonaad huu yiri. Nimanka maadigaa taqaanay, ma meelay ku dhibceen iyo meelay jaan iyo cirib dhigeen aad garanee? Marka aad leedahay soo anigii adiga niman markhaati nooma ahayn, nimankaas anay iga socdaan, wax markhaati kuu ahna ma kala taqaanide. Waxay doqontaahoo hablada ah, wax ma kuu sheegaa, ordoo inta ka baxa. Kadibay gabadhii iyadoo ooyeyd oo baroorayda ay bartii ka dhaqaaqday. Waa ay fakartay, walacay la soo dhacday, waa ay shaqayso weyday, walaalaheed inay u sheegto way ka baqe, meel ay u ciirsato markay gara weyday ay ku fakartay in ilmaheedaas ay keligeed iska korsato, maadaama ninkii uu dee ku inkiray uu yiri maanaa i aragtay, maanaa i uriday, maanaa uur kuu yeelay, maadaama uu yiri go'aan waxay ku gaartay in ay nolosheeda iska wadato, meel allaale iyo meeshii ay dee ku noolaa karta isaga noolaato. Wuxuu waqtigu waayuu isguraba, waxay dhashay oo u dhalatay gabar aada u qurux badan oo xuural cayn la moodo. Gabadheedii ayay dhabta saaratay, way ku faraxday, dhexday xiratay. Markay ilmo yar soo noqotay xadaanay geysatay, yacni meel lagu sii haayo inta ay maqan tahay way u sii shaqaysataa, gurigay keligee degan tahay. Gabadhii ayay bilowday in ay korido nin oo dhan. Casiiso waxay ka gaartay go'aan.
Waxay mar allaale iyo markay gabadheedii 10 sano soo gaartay ay soo iibsatay say lacag u aruureyda bistoolad. Bistooladii ayay go'aansatay in ay isku ilaalido, waayo waa laba dumar ah, waxaa laga yaabaa rag inay soo damcaan, waxaa laga yaabaa tuug inuu u soo dhaco. Waxay go'aansatay kii agteeda soo istaaga ama gabadheeda soo haweysto ama ayada soo haweysto inay bistooladaas madaxa ka saarto. Wuxuu waqtigu iskuraba gabadhiyaa u kortay, iskoolay u gaartay, kaala arag ayadii gabadheediyaa isla nool. Gabadhii yay ugu abtirida marka, maadaama ninkii uu ku inkiray, ilaan gabadhu aabbay rabtaaye, waxay ugu abtiriday ninkeedii koowaad ee Cabdifataax ahaa ee gabadhii aabba uga dhigtay. Waxay u sheegtay inuu aabbaheed xoololey ahaa, inuu lo dhaqa jiray, inay isjeclaayeen, in Ilaahay ka oofsaday oo ninkeedii xilligaa iyo xilligaa uu geeriyooday, in ayadoo caloosha ku jirta aabbaheed uu geeriyooday. Ay gabadhii uga sheekayda. Gabadhii sidii ku aqbashay inay agoon tahay aa meel walba u diiwaan gashan. Qisadan hoose cid haba yaraatee og ma laha. Wuxuu waqtigu iskuraba, wuxuu maalintuu maalin u dhiibtaba, bishu bil, sanadku sanad, gabadhii yareed ee lagu magacaabaye ayada marka waxay u bixisay gabadheeda Kowsar. Kowsar waa ay weynaato, naaqan gaaro, dugsigii saraba ka baxday ay noqoto. Hooyadeed way ku faantaa: ilaa midii anficileed ii dhig, iiga dhig, ilaa midaan ku indha nuursa lahaa iiga dhig. Maalin walba way u duceydaa: hooyo, birita anaa ku anfici doono, aabba la-aanaa i koriday, agoonimaa igu koriday, anigaa meel kaaga soo bixi doono, ballan waaye, mustaqbal qurux badan ayaan dee ku sii doonaa, anigaa kuu shaqay doono, anigaa nolosha midda ugu qurxoon hooyoy ku geli doono. Kadib maxaa dhaca marka? Gabadhii jaamacad ayay gashay. Hooyadu wax allaale iyo waxay gabadheeda u baahan taha miiskay u saartaa, cunada inta u karido oo u diyaarido ay tiraa orod wax ii soo baro, intuu u soo shaqaydo ee qalinkeeda iyo buuggeeda ay ka fakartaa. Wuxuu waqtigu waayuu isguraba, gabadhii maalin maalmaha kamid a ayadoo jaamacaddii dhiganaysa ayay hooyadeed u timid. Waxay ku tiri: hooyo, maanta qabar farxad leh aan kuu wadaa. Kheyr sheegay tiri, maxaa waaye qabarka farxadda leh ee gabadhaydii aa ii wadid? Waxay tiri: hooyo, qabarka farxadda leh aan kuu wado waxa waaye wiil ayaan isjeclaanay, wiilkaasna jaamacaddaa isla dhiganaa, inkastoo kale kuliyad aan nahay haddana jaamacaddaa isla dhiganaa, waa isjecelnahay, waa wiil ijecel ana aan jeclahay, inaan guursadaan rabaa. Hooyadii madaxay gacmaha saarata: gabadhaydiye, ma haddaa guur deg deg ugu fakaree? Aniga saas kaama filanaynin, waxaan kaa filanaye in birito aadee markii aad wax baratid anfici doontid, shaqayso doontid, isku filnaa doontid. Hooyo, weli waa yar tahay, goormee guur ku degdegayde, goormee guur iyo afaarihiisa iila imaahayde? Hooyo gacalisooy, marka hore horta shaqayso, markaad dee isku filnaatid oo mustaqbalkaagu uu kaala arag noqdo markaas guurso. Mayay tiri hooyo, aniga jacayl ayaa i helay, nin ayaan jeclaaday, hadda hooyoy waxaan jeclaa inaan guursado. Hooyadii gabadhii kor iyo hoos hadday ula hadashay, gabadhii waxay tiri: may, aniga hooyo ninaan jeclahay, jeceelaa i hayo, inaan guursadona way iga go-an tahay. Haye, waxay tiri, yaa waay ninka aad jeceshaa? Hooyo, waa wiil lagu magacaabo, maxaa la dhahaa, hebel, halkaasuu dee ku nool yahay, cidladanuu ka soo jeedaa, waa wiil aabbihiis nolol kaala aragna geli karo, fakriga baybaayaa dhehaynaa, waa ku kaasaa. Haye, waxay tiri, bal hooyoy ii keen wiilka ay ileen gabadhani baratay. Waa wiilkii uu dhalay ninkii Dictor Muniir ahaa ee ku inkiray Casiiso gabadheeda Kowsar. Maalin maalmaha ka mid ah inta hooyadii iyo gabadheedii isdiyaariyeen oo miis sharaxeen oo si edab daran u labisteen, waxay sugay Casiiso gabadheeda wiilka soo doono doono. Albaabkii haddii kub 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 la soo siiye ee ay furtay Kowsar, hooyadiina ay meel ku sugayso oo ay isku diyaariday gabadheeda ninka soo doonanayo reerkooda, unbay indhaha qax waxay ku kala siisay ninkii Dictor Muniir ahaa. Dictor Muniir istaaguu ka dhacay, hooyadii sidoo kale. Gabadhii iyo wiilkii yaab iyo ama kaagaa ka soo haray. Wiilkii aabbihiisuu biyo ku shushubay, Kowsarna hooyadeeda biyo ku shushubtay. Kabacdi odaygii waa soo naaxay, albaabkiiu ka degtay, halka hooyadii dhaqsi ay ku soo naaxi weyday, isbitaal loola cararay, kadibna ay xaaladeedii dib u soo roonaatay. Kowsar waxay bilowday inay hooyadeed tiraa: hooyo, maxaa ku suuxiyey oo kugu dhacay? Hooyadii waxay tiri: iga aamus, ma hadli karee, iga aamus. Kelmad waa ka soo bixi weyday.
Halka wiilkii Shariif ahaana uu aabbihii ku yidhi, aabe, maxaad la suuxda markaad gabadha hooyadeed aragtay oo isbedele? Idhegaysuu yidhi, waxaan la suuxay oo naxdin igu rido guriga aa istaajisay cidda fuqarada ah ee waxba haysan ee aan nagu yacni leebarka ahayn aa gurigooda itaajiday aanba ka naxay, saas liajligeed aan istaaga uga dhacay. Aabbow ma waalan tahay? Aabbow lacagi maxay tartaa? Aabbow lacag waa la helaa, gabadhu waa gabar wax baratay, hooyo fiicanaa dhashay, gabadhu waa kan. Oraa dhegaysuu yidhi, wax gabar caalanka joogo mataa ayaa ka arkootay, naa kale oo ishaadu ay qabato ma la waaye. Idhegaysuu yidhi, taa habeenna kuu guurimaa, maalinna kuu guurimaa, hana ku riyooni, hore ii dhaaf. Aabbow maxay bi'isay? Faqrigu goormoo ceeb noqday? Adiga Ilaahay hadduu xoolo ku siiye ayadana waa uu sii karaa. Aabbow Ilaahay ka cabso. Waryaa idhegaysuu yidhi, alla waa ka cabsaahe, musiiba kugu dhici weydee gabar kale ii keensa, kelmad haddaa igu soo celina iska jir. Hooyadii ay qiyaantay Casiisa ee ninkeeda ay guursatay marka waa dhimatay, way xanuunsatay, waa Shariif hooyadiis, waa ay geeriyootay. Wiilkii iyo gabadhii jaamacaddii ku kulmeen. War maxaa qaldan? Aabbahay faqrinimadu idinku nacay, saas darteed ayaa maxaa la dhahaa ii sheeg uu wuxuu ii yiri gabadhaa kuguma arki karo, laakiin aniga iyo adiga wad iyo calaf waxaanan ahayn jacaylkeenaa ka weyn, wad iyo calaf leena kala gey karo. Aniga Kowsare waa ku jeclahay, la-aantaa ma noolaa karo, anigaba Shariifo waa ku jeclahay. Xiriirkoodiiy sidii uga sii wateen, ilaan waxba ma oga inay walaalo yihiin, war iyo wacaad uma haayaane. Kadib maxaa dhacay? Hooyadii bilo markay kasoo wareegata caadiyay noqote. Maalin maalmaha kamid ee Kowthar waxay u imaatay hooyadeed, waxay ku tiri, hooyo dalxiisaan rabaa inaa aado. Iyo intee u aaday? Meel hebel ma aaday siday tiri. Hooyo aniga haddaa guurkii ii diida, ninkii aan jeclaa ii diide, haddana ma dalxiisaa ii diiday? Naa ninkii amuu idin raacaa? Maya hooyo, ninkaas kuliyad kalou dhigtaa, aniga iyo kuwa aan isku kuliyadda nahay aa dalxiis aadayna. Waa ay fasaxda, ileen labadan waxayba ku heshiiyeen inay isi soo mehersadaan. Kadib waa ay isla baxsadeen, waa ay soo mehersadeen, waxayna go-aan ku gaareen markay ismehersadaan ayagoo dee nolol kale aanan wadaagin in ay marka hore u tagaan waalidkood oo ay warka hor dhigaan, amrul waaqic ay carabtu dhahaan, yacni meel aan laga noqon karin. Waa isqabnaa, laba qof oo xalaal isku ismehersadaane, idinka keliya laidinka sugaa inaad isu keen faatixaysaane, na aqbala camal. Wiilkii iyo gabadhii mar alaale ay markay safarkii kasoo laabteen, wiilkii aabihiis war uma sheegin. Gabadhiyaa sii usii socotay, waxay tiri, hooyo aniga runta haddaa kuu sheego oo waxba aanan kaa qarin, wiilkii waa issoo mehersan. Say tiri, yaa haa, wiilkii waa issoo mehersane, inaa adiga iyo aabihiis isuu keen faatixaydaan aa loo baahan yahay, aabihiisna waa kuu imaahaa. Hooyadii intay bistooladii meel u taala qaadatay ay waxay aaday gurigii uu ku noolaa Doctor Muniir. Albaabkii hadday garaacda, naag shaqaalaa ka furtay. Aaway tiri, naayaa ninkii gurigaan deganaa? Naa ninkii gurigaan deganaa shaqadiisuu jiraa. Jafay tiri, baawur kale qaadatay, halkii iyo jaamacaddii ugu tagtay. Ardaydii, macalimiintii, dadkii oo dhan waa yaaban yihiin. Naa maxaa dhacay? Naa halkee u socotaa? Aawa Doctor Muniir? Soo bax, kalabyahow, axmaqiyahow. Fasalkii galaaska soo jaamacaddii dhigaayo ay ugu tagtay. Idhegeysay tiri, ummaddana qaynuun iyo kala dambeynaa baree, adiguna dhaqankaanaa ku dhaqantaa, balaayo Allaha kugu ridee. Shalay inta si hoose kuugu imaaday aan waxaan ku iri gabadhaada sheego, xataa sirtaas gabadhayda waa ka qariye, maadaama labadii ilmoodba ay isguursan rabeen. War gabadhaadana dembiyaad ka gashay inaad aabbaheetaa aan u sheegno, wiilkaagana u sheeg in gabadhan aad adigu dhashe, sababta aad aan isugu diidanahay inay isguursadaanna inay tahay in ay walaalo yihiin. Waa aad iga diiday, waa kugu soo noqday, kugu soo noqday, dadkii dhaana isugu soo baxay. Dadkana qaynuunuu baraahay tiri, asaguna sharciga iyo qaynuunka waxba kama yaqaan. Gabaruu anoo ilma ah igu inkiray, wacal inay tuhu iga dhigay, xalaaluu igu guursaday. Afkay furatay gabadhii Casiise aheed. Aase macalimiintii celceliyaan, ardaydii celceliyaan, ceebay fadeexa nuuq uga dhigte. Kadibay bistooladii halka inta ka saarta, lama baarine, ay barararararac ku siisay. Dhimay tiri, oo godgal oo jaxiimo gal, naclatullah cala shaydaane. Anigaad yaa inta mustaqbalkaygii la degto, kii gabadhaydii la degtay oo gabadhii wiilkii ismehersadeen, aad rabtaa inaad naruuro adduunka saa iigu marto. Dhimay tiri.
Halkiyaa bartii iyadana lagu qabtay, xabsiyaa dalaq lagu siiyey. Kadib waxaa dhacay mar alaale markii xabsi dalaq lagu siiyey, ilmihii waxba ma oga. Waxaa dhacday wiilkii gabadhii in ay dib isku heleen. Warxaa dhacay gabadhii mar dambe marka askartii iyo maadaama maamadan la xukumaayo ay gadaal ka ogaatay. Kadibaa waxaa dhacday in hooyadeeda iska booqan jirtay, sidii isaga nooleed, wiilkii sidii ku kala haajireen, ayadoo qisadiina wax ka og waxna aan ka ogeyn. Maalin maalmaha ka mid ah marka wiilkii waxay ku tiri, hooyaday weligaa iyo allaha walaalow macaane, yacni wax hooyaday maadaama aabbahaana ee iyadu dishay, haddana xabsi ay gashay oo fal yacni toogasho lagu xukumaayo, haddana yacni ha u sheegin in ani adiga yacni wax inayna dhex mareen. Kabacdi wuxuu yidhi, dhegeyso, yacni ha dhihin hooyaday, ha uga faa'iidaysan ani adiga meherleena dhex maray waana kala tagnay, ha uga faa'iidaysan hooyaday inay istaaga ka dhacdo aabbaha inay dishay, macnaha hooyadayna ha ku dilin, ani adigana dee dad wax isku ahaa noqono walaalaa. Kabacdi intuu arrintii ka faa'iidaysto jaf dhuhuu naagtii wuxuu ugu tegey xabsigay ku jirtay. Waa lagu imaaday gabadheedii umalaysaa, yaa ii imaaday? Wiilaa kuu imaada Shariif la dhowsaan. Hadday u soo dul istaagto uu yidhi, gabadhaada uureyba ii leedahay. Waa been, waa walaashiis, uur ay ii leedahay. Hooyadii sarajoogay ka dhacda kow one secondba kuma darsan. Kadibaa qisadii meel walbo ay ku faaftay, laba walaalaa isguursaday, laba walaalaa isguursaday aqiiran. Laakiin gabadhii haddii la baaray waxay tiri, nolola oo aan wadaagnay ani ninkaas haba yaraatee ma jirto, qaa'inka kabciya Madiine gubay, wax nolol ani asagu ma aanan wadaagin. Mideeda kalena hooyaday beenu u sheegay, waana aaminsanahay in hooyaday warkii uu u sheegay ay ka naxday. Anaana ku iri hooyaday, weligaa iyo allaha kelmad xunoo beena inta ay kugu soo dhacday dabeecadihiisaan aqaanay ha u sheegin. Laakiin hooyaday beenu u sheegay, ani asaguna wax ma wadaagin, nolol ma wadaagin, meherleen lasuu keen dhac, meherkaasna wax kama jiraan. Waa sidii habartii lagu aas. Yaa falkaa ka dambeeyey marka? Subxaanaka yaa cadiim. Gabar islaameedu ninu rabaa inuu xumeeyo mustaqbalkeeda ku dheelo, isagana mustaqbalkiisa u hagaago. Naaya adigana cambaro, weligaa iyo allaha aaminin inuu ku yidhaha xaaskayga ma jecli, xaaskayga qiimo iima leh, adaan ku jeclahay. Naagta la jecelyaha waa midda gurigeeda lagu nool yahay. Meelaha intuu ku yidhaha kaalkaasaa nolol ku qaadanaynaa, qasriyan ku dajaa, yuusan buush ku geyn. Hadda muuqaalka laagma soo saartay mise waa iska soo indhaweyntaa? Halkan ma ila soo gaartay? Ayaani waa kula soo gaaradhay. Muuqaalkana laag ii saar. Tan iyo intaan qisadan qiso xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.